Sidaan la soconno, dalkeennii hooyo ee Soomaaliya dhibaatooyin iyo colaado fara badan ayaa ku habsaday. Shakina kuma jiro haddii aanay u kicin aqoon-yahanka iyo dadka waxbartay inay adag tahay markaa in laga baxo dhibaatada. Haddaba Maxamed Aadan Tiicey waa madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ee ka jira gobolada dhexe ee dalka hooyo ee Soomaaliya. Maxamed waxa uu ka mid yahay Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota, islamarkaasina muddo ayuu deganaa gobolkan. Hase ahaatee haatan waxa uu weecday inuu ku noqdo gudaha waddanka, islamarkaasina uu dareemo inuu wax ka bedeli karo dhibaatooyinka nololeed ee halkaasi ka jira. Haddaba Maxamed oo dhowaantan kusoo laabtay gobolka Minnesota ayaan jeclaha barnaamijka Somali TV inaan kusoo dhaweeyo. Maxamed Aadan Tiicey, kusoo dhawo barnaamijka Somali TV.
Waa mahadsanta, Maxamed Masxade.
Maxamed, ugu horreyn bal waxaad iga warantaa, anagoo geli doona arrimo fara badan oo la xiriira waxqabadka iyo weli waxyaabaha noocaasa. Marka hore bal waxaad faahfaahin guud iga siisaa maamulkan aad madaxweynaha u tahay, Ximan iyo Xeeb, goorma ayaa la asaasay, ujeedadii ka dambeysase maxay ahayd?
Bismillahi alxamdulilah. Marka koowaad waxaan rabaa inaan salaamo bahda Somali TV. Marka labaad, su-aasha haddaan u gudbo, maamulkan waxaa la aasaasay 2008-dii, wuxuuna ka dhashay qurbo joog badan oo isku tagtay deegaanka markaas colaado iyo dhibaato ka jireen looguna iyo abaaro badan oo ka jiray markaas xilligaas 2007-dii dhammaadkeedii ilaa 2008-dii bilowgeedii. Shir baa waxaa ka dhacay Dubay. Shirkii baa laisugu tago, aan ka mid noqday dadkii meesha tegay. Kadib ayaa waxaa yimid qorshe ah in deegaankii gudaha loo noqdo oo maaragtay bal abaartaas iyo markii hore waxay ahayd qorshuhu in wax laga qabto abaaraha iyo waxa lamidka ah. Markaan ku guuleysanay kadib ayaa maamulkii marka yimid oo dhismay maamulkii. Marka maamulka wuxuu aasaasan yahay hadda almost 2 bilooda uga dhiman labadii sano.
Waa gartay. Marka haddii aad noo faahfaahayso Ximan iyo Xeeb, kolley waa magaca laga yaabo inuu bulshada qaarkood inuu ku cusub yahay maqalka magacaasi. Haddii aan marka ku taxliilino ama aan ku cabirno goboladii hore ee Soomaaliya, meeqo gobol ayuu maamulkani Ximan iyo Xeeb markaasi isu keenaya?
Maamulka Ximan iyo Xeeb, waa runtaa, magacu aniga laftigeyga waa ugu adkaa markii hore, waxay ugu qaadatay darsi dhan inaan ku barto, laakiin wuxuu tilmaamayaa deegaanka macnihiisa ama structureka dhulka sida magac ahaan loo bixiyo. Ximan waxaa la yidhahdaa luqadda Ingiriiska shallow wells aa lagu dhahaa, ama ceelashan yararka ee maaragtay la qoto, sababta deegaankaasi waa deegaan saxaraha u dhow, biyuhuna ku adag yihiin. Marka ceelal yar waxaa la qotaa. Dabcan kelimada Soomaali ahaana xin bay ka timid aan umalaynaa, waa laisku ximiyaa.
Waa laisku garbiyaa.
Waa laisku garbiyaa.
Aad iyo aad.
Marka ximan sidaasaa loo yidhi, ximan yaryare waa kalimatul jamac ah af Soomaaliga, inkastoo laiga fiican yahay, balse magacu saasuu ku yimid structureku ah. Waxaana uu kalifay inaan u bixino waxay ahayd, aalaaba waxaa jirta badanaa markii Soomaalida 20-kii sano lasoo dhaafay maaragta u noqotay, maaragtay caado u noqotay in qofku markuu wax sheeganayo inta badan iska durkiyo wax badan oo wuxuusan jirin ama magacaan jirin ama deegaan aan jirin uu iska sheego oo maaragtay true representative aan ahayn. Marka annaga waxaan nidhi intii ay noqon lahayd in dad badan oo darisaa deegaanka kula degan dhinaca iyo dhinaca kastaba lagaa xigaa, marka intii aad dhihi lahayd dhul aadan dadkoodii aadan waxba u qabanayn inaad dhahdid waa xukuma, ilan markaad tirahdid dhulkaas anaa xukuma, micneheedu waxay tahay waxaa farad kugu noqonaya inaad shaqadiina u qabatid ama u qabatid maaragtay kala dambeyntii. Marka dhul aadan aadi karin intaad sheegan lahayd, waxaana dhulkan structurekiisa aan ku ekayno xuduudaha inta dadkaas maaragta raalliga ka ay degan yihiin. Wuxuuna ka kooban yahay Mudug iyo Galguduud, labadii gobol ee la oran jiray qaybo ka mid ah ayuu ka kooban yahay. Qaybna Mudug uu ka yahay, qaybna Galguduud uu ka yahay.
Marka gobolada qaarkood waxaan dareemaynaa inay ka jiraan maamul goboleedyo hore u jiray. Xiriir intee leeg ayaa marka aada la leedihiin maamul goboleedyada?
Waxaa noogu horeeyey aan maaragtay maamulka Ximan iyo Xeeb markay noqoto foreign policy, siyaasadda dibadda markay noqoto, waxaa noogu horeeyay waxay ahayd deegaankaas in colaadahaas badan la dejiyo. Aan maamulkana purposeka loo dhisay ama sababta loo dhisaaba waxay ahayd in dadka deegaankaas Ximan iyo Xeeb u dhashay ay kala nabad galaan, ummadda kale dariska la ahna ay ka nabad galaan. Basically waa inta aan ka lahayn, danta aan ka lahayn ugu badnaa wuxuu ahaa in ayaguna kala nabad galaan oo dhibkan iyo colaadan isku hayaan dhexdooda ay kala nabad galaan, ummadda dariska la ah ku heeraarsanna. Almostna waxaad moodaa dadkan deegaankan Ximan iyo Xeeb inuu leeyahay xuduudaha ugu badan ee gobolada dhexe maaragtay uu la wadaago dadka deegaanka la wadaago. Marka in ayagana maaragtay dadkan Ximan iyo Xeeb u dhashay ay laga nabad galo oo dadka dariska aysan dhibaato ku qabin. Tiina alxamdulillah waa ku guuleysana. Waxaana nagu kaliftay inaan siyaasaddii dibadda xoogga saarno, dib u heshiisiin wax la yidhaahdo.
Oo maaragtay mararka qaarkood wixii 100 sano ka hor la iska dilay ama geeli la kala dhacay inaan raarno, maaragtay, bal xuduud aan u yeelno intaas wixii ka dambeeya, aan ku heshiina basica dadku fahmayaan oo ah in maaragtay kitaabka Qur-aanka ah oo ah in qofkii qof dila qofkaas loo qasaaso, in qabiil kale iyo qof kale waxba dhibaato loo gaarsiin. Aan dhibaatada ugu badanna waa taasoo maanta qof wax dilaya, markaas waxaa la rabaa in qof kale oo maaragtay aan waxba galabsan in la dilo. Marka fitinkii way sii soconaysaa. Marka si aan u joojino waxaan niri qofkii qof dila period ha la dilo. Dadka dariskaana hal midba mid ayaan maaragtay u sameynay dialogue ama wada sheekaysi aan nabadda ka waxay. Su-aasha ay weydiisay, Maxamuud, haddaan usoo noqdo maamul goboleedyada deegaanka ka jira, cilaaqaadka aan la leenahay, cilaaqaad aad fiican aan la leenahay, sababtoo ah sidaan horey u sheegay waxaan ku dhisannahay inaan nabad aan ka shaqeyno. Marka markaad nabad ka shaqeynaysid waxaa ku qasban tahay qolo walba in adiga aad maaragtay raadsatid intaysan ayagu maaragtay kusoo raadsan, oo aad maaragtay wixii hore lagaa aaminsanaa aad wax ka bedeshid, isla markaasna aadan afka ku ekeen nabadda aad sheegaysid, aad ficil ay noqoto oo raadisid. Marka xiriir aada u fiicana nagala dhexeeya maamul goboleed.
Waa gartay, Maxamed, waxaad carab ku dhifatay in gobolka ay ka jirtay dhibaatooyin abaaro iyo colaado iyo markaasi iskuulaado markaa meeshii aan ka jirin. Waxyaabaha marka muddadii aada jirteen wax ku oolka ah ee maamulkiinu maanta ku faani karo aad qabateen maxaa ka mid a?
Horta wax badanaa dhiman in wax la qabto. Xaqiiqdii meesha aan higsanayno wax badanaa ka dhiman, laakiin haddii aan tusaale yar ka ifiyo waxa aan qabanay markii aan tegayna deegaanka, dhimashadu rate-ka waxay ahayd wiigii ama maalintiiba hal ama laba qof aa dhimanaya.
Oo colo dagaal ku dhimanaya.
Ama dagaal ku dhinto ama isbaaro jidka taalay oo dhowr isbaaro jidka taalay ay ku dhintaan. Intaasoo dumara lagu kufsan jiray jidka. Yacni waxay ahayd meesha worst, waxaan u malaynaa meesha ugu xun nololi ka jirtay ahayd markaas. Alxamdulilah, sanadkii ugu horreeya maamulku jiray laba qofaa dhimatay. Labada qofna gacanta waxay ku dhimatay booliiska deegaanka, ayagoo maaragtay carqalad sameynaya, fal dambiyeed ku sameynaya. Laakiin waad dareemi kartaa inta u dhaxaysa maalintii oo hal qof ka soo qaada, bishii 30 qof ah, sanadkiina uu noqonayo maaragtay intaas in leeg oo lagu dhuftay intaas. Haddii sanad keliya uu maamulku jiray aan ku ekeynay laba qof, oo weliba labada qofna runtii aynan rabin, laakiin ay noqotay mid qornayd. Marka ammaanka horta dhinacaasaan ka waxay. Dhinacii kale, waxbarashadii deegaanka iskuul ma lahayn markii aan tagnay. Hadda waxaa ka jira arday waxaa subaxdii ka lahda. Aan runtiina waa waxyaabaha igu dhiirageliya mar walba inaan meesha sii joogo. Mar walba nolosha igu adkaato oo israado ma isaga tagtaa meesha, noloshaadii hore u noqo. Waxyaabaha markaan seexda i dhiirageliyaa ka mid ah 2500 oo arday ah subaxda iskuul u labisata oo iskuul aada, hoose, dhexe iyo sareba. Dadkii ugu horreeya sare maaragtay dhameeyana 13 qof oo waxay dhamayn doonaan haddii Ilaha yihahdo May, oo insha Allah aan jeclahayba inaan xafladooda joogo haddii Ilaha yihahdo. Waa dugsigii sare ugu horreeyay ee ka baxa, dufcaddii ugu horreysay ka baxda. Marka dhinacaas waa dhinacii kale. Runtii anagu markii ugu horreysay waxaan emphasiska xoogga saarnay amniga, inta kale ayagaa imanaya. Hadda waxaad moodaa marka abaarihii waa wax iska jira oo dadku waxay u baahan yihiin maaragtay alla bari badan, ilaha gacantiisa looga dhargaa, sacbadiisa wax lagu dhargaa. Laakiin waxay noqotay in meeshii maaragtay maanta daran meesha kale maaragtay ay u gurmato oo isu gurmadaan, oo allocation wax la yirahdaan sameyn. Awal ma jirin, waa la kala xirxirnaa, qaanadaa lagu kala jirjiray, dadku waa kala baqanaya. Laakiin markii amnigii yimid, hadda afartiis roob xilli ee roob ay ugu dambeeyeen kama diin meesha. Laakiin waxaa dhacday in dhinacii kale oo xeebtay ka da'day, in dhinacii kale haddana la aaday
oo halga naqraac la sameeyo. Marka Maxamed, waxaa la isweydiin karaa de Maxamed nin dhalinyara u ahaa shaqaysta oo reerkiisii noloshiisa soo saarta, dadka qurbaha ku dhaqana dee nolosheeda waan wada garan karnaa qaabkay noloshooda ku samaysan tahay. Marka intiinaasoo qurba joog markaas isku dagteen, maamulkan aad samayseen, baahida intaas leegay jirtay, wax sahlan ma ahan. Marka xageebaad ka helayseen marka taageero ah in howlahaas faraha badan aad tilmaantay aad qabataan? Ma hay-adaha gargaarka idi taageera, ma adinkaa isu tashateen? Sidee marka uu dhaqaale ahaan u suura gashaa maamulkiina inuu jiro, dadkan aad wax u qabataan?
Horta waa runtaa. Markii koowaad wuxuu ahaa qorshuhu dadka qurba joogta, alxamdulilah, maaragtay sadaqadii ugu badnayd iyo qorshihii ugu badnaa iyo qarashkii ugu badnaa iyo wixii uu ku soconaya maamulka ama lagu bilaabay ayagay ka timid. Waxaan dhihi karaa adigu 6dii bilood ilaa 7dii bilood ugu horreysay Waxay ahaayeen deegaanka dad la quudiyo literally, oo lacagta biilka, qarashka waxa ku baxa, waxa oo dhan waxaan ka sugaynay oon ka kasbanay